Dood wanaagga, ildheerida iyo qarqaadka, afmiishaar iyo qarqaade mujaahidiinta oo caqli celin, waano, u damqasho iyo talo intaba ahayd. Maanse aan tiriyey oo la yidhaahdo Damiir Ha Shaqeeyo, oo aan Laascanoo dagaalka socda kaga hadlayey, ardaagana kaa ilaasho, ugaadhana kuu qabtaay. Waxda uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaata iyo Allah mahadintaa kadib, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha xafladda ka soo qayb galay, anigoo ku hadlaya magaca qoraaga waalidkii, qoraaga wiil yar ah, aabbihii dhalay Itoobiya oo jooga, laakiin aan kelmadda la siinin, inaad soo maamuustaan oo soo sharaftaan mujaahidka buugga laga qoray iyo qoraaga da'yar ee arrintaa ku dadaalayba, aad baan idinka mahadnaqaya. Halgankii baa laga warramay, si guud si gaarana halgamaaga martida caawa loo yaha looga warramay. Anigu kelmaddayda markaa waxaan ku qaadanayaa maanso dhiiri gelinaysa akhriska iyo qoraalka ayaan ku qaadanayaa, oo ay ku dhex xusan tahay, maxaa la yidhahdaa, faa'iidooyinka qoraalku leeyahay iyo bugaagtu. Maxaa la yidhaahdaa, haddaan iyo guud marana, waxay ka bilaabmaysaa in wixii Ilaahay abuuray ugu horreeyey qalam, Ilaahayna amray inuu maqaadirta dhammaanteed qoro. Waxay ku xojinaysaa waxyigeennu markuu soo degiyey, Nabi Maxamed uu soo dejiyey, inay ka bilaabantay Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Waxay ka hadlaysaa xayawaanka oo ku kala fadilan tarbiyadda iyo la siiyo, maxaa la yidhahdaa, iyo tacliinta la baro. Baal dadka iscaaya isku caayaan oo xun, oo maansaduna u bixisay xayawaanka kuwooda in leh afkana aad kala xishooto, maansaduna u bixisay asal ahaan in la kaynsadaa waa xaaraan, laakiin markuu mucallim yahay ee wax la baro, inuu gaar kuu noqdo, xoolahaagana kuu raaca waa bannaan tahay. Fadligaana wuxuu ku helay waxbarashada. Sidoo kale labadii ilmo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, Haabiil iyo Qaabiil, markay isdileen ee intay wax sadaqadaysteen midna la aqbalay sadaqadiisii, midna la aqbali waayey, ee kii sadaqadiisa la aqbali waayey walaalkii dilay, ee siduu u aaso garan waayey, wuxuu kaga dayday si walaalkii u aasi lahaa tuki. Halkaana cilmi iyo aqoon ayaa gashay. Maansadu waxay ka hadlaysaa wax Ilaahay noo abuuray ee aakhiro ahaa ee cibaadada Rabbi ahaa, in aad ku baranayso dee akhris iyo qoraal. Adduunyadan dhisanna waxaa lagu dhisay inay tahay waxbarasho iyo qoraal iyo akhris. Munaasabaddan mujaahidiinta, maansadii ugu dambaysay ee aan tiriyo oo ahayd maydii dhoweyd 18-keedii oon biliba ka soo wareegin, maanse aan tiriyey oo la yidhaahdo Damiir Ha Shaqeeyo, oo aan Laascanoo dagaalka socda kaga hadlayey, oo caqli celin, waano, u damqasho iyo talo intaba ahayd, ayay ila gashay xuska mujaahidiintu. Iyadana beydkaa keli ah ayaan ka xusi doonaa insha Allahu tacaala. Maansada Damiir Ha Shaqeeyo ee aan Laascanood kaga hadlayey ayaa beyd ka midii wuxuu ahaa: markii dulmi baahay, Qur-aanka la doorshay, diyada la mideeyey, jabhada istireen oo Siyaad la duqeeyey, xornimadii duushay dib loogu yagleelay, shirkii la diyaarshay, heshiis lagu duugay, durbaan la garaacay, difaacii kacaanka in laysdaba qaado midnimo laga doortay, dabaaldegga caawa waa kii 18 Meeye u yahay dulucdiisa xusuus ka dilaacday inaan dafirnaay dariiq saxa maaha. Maansadaa halkaasi ku jiray. Tan caawa waxay ka hadlaysaa Allaha weyn ee macbuuda dunidaa idilkeeda uumay, ashyaaduu kaga bilaabay qalinkiiyo akhriskay ahaydoo wuxuu amarkiisa siiyey inuu qoro waxa ahaaday, imaan dooniyo wax jooga. Ummadaha badan ee abuurmay inteennaa ugu dambaysa, shareeco Allaah u dooray, ku soo rogay nebi ammaanan, Jibriil ka ahaa adeegay. Markuu aqal ugu yimaaday, markuu argagaxay rasuulku, odhaahduu ugu hor sheegay, iyana akhri bay ahaydoo waxay ku tustaa intaasi aqoontu iftiin dhoweeye.
Ilays iyo nuur cad weeye Allaaheen doonistiisa, ujeeddada iyo muraadka midaad ku arkayso weeye. Wixii Rabbi kaa irdheeyey, addoonnimadaadu diidday, inaan afceed la mahadin midaad ku arkayso weeye. Wixii ajar iyo samaan leh inaad orodoo samayso midaad ku arkayso weeye. Aayaadka Allaah jideeyey inaad eray eray u buuxdo midaad ku arkayso weeye. Inaad ambadnimo ka baydho albaabkii khayrka dhaafin midaad ku arkayso weeye. Axkaamtii Eebbaheenna cibaadadu ku ansaxayso midaad ku arkayso weeye. Wixii asal iyo furuuca mud wali goorteed la oogo midaad ku arkayso weeye. Markii aakhiro la gaadho, iilka iyo qabri lagugu awdo, malaa'igu ku ag timaado, su'aalaha kugu agoogto, inaad ifka sii dadaasho jawaabtoo saxa asiibtaa midaad ku arkaysa weeye. Wixii iimaanka koriya, macaasida kaa ilaasha, risaaqadda kuu ballaasha, amuuraha sahal ka yeela, awlaad iyo tacab adduunyo kaa reebo wax aayatiin leh midaad ku arkayso weeye. Dhallaankiyo ubad carruurta, awoowiyo eedadaada, ayeeyiyo habaryartaada, umiyo abti iyo inaabti, ilmaadeer iyo islaanta, walaalaha aad la dhalatay, dhammaan ehelkiiyo dadkaaga, aqaaribta reerahaaga, asluubtaad kula dhaqmayso midaad ku arkayso weeye. Arlada khayraadka buuxa, iniiniyo dalag la beerto, waddadaa la maraayo aayar, aqalkiyo daaraha la taago, oonta iyo xoolaha la dhaqayo, agabkiyo baabuurta buuxda, doon iyo markab iyo diyaarad, isgaadhsiin darafyadeeda, ilaaqaadkaa adduunka, wixii aadama wixii dani aadma yeesho midaad ku arkayso weeye. Astaantii qaran u gaara, wixii dunu ugu ekaato, waxaad amnigaa ku taagto, waxaad didib ugu adkayso, arrimaha dowladaha hagaaya midaad ku arkayso weeye. Adduunyaha naandhaqeeda, agaasimid iyo ilaalin midaad ku arkayso weeye. Aaraahda iyo dood wanaagga, ildheerida iyo qarqaadka, afmiishaar iyo qarqaadeen, inaad maahmaahekayso, in asaagaa aad ku dhaafto, taariikhaha kala ablayso, asbaab Alle kaaga yeelo midaad ku arkayso weeye. Ninkaan Alla oori siinin amaba iloohana qaadin, hadduu mar ahaa baraaye amase qoray buug la eego, markuu dhinto ee idlaado, abaal baa loo hayaayo, ducaa abad lagu wadaayo, ilowshiiyana ka dheero, halkii isirkay gashaaye, sidii abtirsiimadiisa halkii isirkay gashaaye, labadii ilmo aadan waayo iyagoo cid kaleba ag joogin, mid baa uurxumo ku taallo, xasaday aqbalaada sadaqo, axmaqay oo dilay walaalo, dabadeeda mankaaga murugo, muraaro dilaac asqoobay, inuu ooyaa dhowaatay, markay ku adkaatay taladu, janaasadu ku dul abaaday, Allahna u diray ishaaro, tukuu aragtida ka qaaday siduu maydkii u aaso. Xayawaanka dhamaad, xayawaanka kuwooda iin leh afkaba aad kala xishooto, markaad barto edeb wanaagga, inuu adhigaaga raaco, ardaagana kaa ilaasho, ugaadhana kuu qabtaay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.